Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa kulanka xibnaha Hitman, kuwaasoo ka tirsan shirkad lagu magacaabo MK. Shirkaddanna hogaamiye waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Jan Mankiu, inta badanna waxaa loogu yeeraa Guddoomiye Ja. Intuu shirkan socdana, Guddoomiye Ja saddex sharci ayuu u sameeyey xibnihiisa. Sharciga koowaadna wuxuu ahaa inaysan weligood dilin carruurta yaryar, halka kan labaadna uu ahaa inay qabtaan keliya shaqada ay u ogoshahay shirkaddooda. Xeerka saddexaadna waxay ahayd inay iska daayaan had ya jeer shaqooyinka laga mamnuucay dadka ka tirsan shirkadda. Qofkii ku dhaqmi waaya saddexdaa sharcina, markaa waxaa laga eryi doonaa shirkadda. Muuqaalkeenna xigana waxaa nala barayaa jilaayadda ugu muhiimsan ee filimkeenna, waana single mother dilaaca oo la yidhaahdo Gil Boxon. Maalin maalmaha ka mid ahna Boxon waxaa loo xilsaaray inay disho nin ka tirsan Yakuza, kaasoo la yidhaahdo Shina Shina Odo. Howlgalkeedana hore kama dilin ninkan, taa beddelkeedana waxay u sheegtay inuu la dagaalo ayada, sababtoo ah ma aysan rabin inay gaaddo asaga. Intaa dabadeedna Boxon seef ayay siisay ninkan, halka ayadana ay faas wadatay. Dagaalkii labadooda u dhexeeyana sidaa ayuu ku bilowday. Intuu dagaalkan socdana, Oodo waxaa u suurto gashay in gebi ahaanba uu ka adkaado Boxon. Halkaanna waxaan ka ogaanaynaa Boxon inay leedahay awood ay ku saadaaliso waxa ku soo socda ayada. Intuu dagaalkan socdana waxay ogaatay in la dilaayo ayada, mana aysan doonayn in sidaa ay ku dhacdo ayada. Islamarkiina Oodo waxay ka barisay inuu hubka ka beddesho ayada. Arrintaana wuu oggolaaday Oodo, laakiin markay hubka ka beddelan lahayd way toogatay asaga oo halkaa ayay ku dishay. Intaa kadibna Oodo wuu ka oggolaaday arrinta. Boxonna waxay u sheegtay in gacanteeda ay ku dili doonto asaga. Si kastaba ha ahaatee, Boxon way khiyaantay asaga. Halkii ay hubka ka beddelan lahaydna madaxa ayay ka toogatay. Maalintii xigtana Oodo oo ahaa hogaamiyaha Yakuza dhimashadiisa waxaa laga sii daayey TV-ga. Mankiuna markuu warkaa arkay aad buu u farxay, wuxuuna Boxon ku yidhi: "Shaqo fiican ayaa qabatay adiga." Si kastaba ha ahaatee, walaashii Minhii kumaysan faraxsanayn inay arrintan aragto, sababtoo ah waxay ka maseyrtay xirfadda dagaalka ee Boxon. Fiidkiina Boxon waxay isku keentay xibnihii kale ee ka tirsanaa kooxda Hitman, wayna wada kulmeen ayaga. Mid ka mida kooxdan ayaana ayada weydiiyey mushaarkeeda, sababtoo ah hadda ayadu waxay qabatay howlgal weyn. Qof kastana arrintaa layaab kuma ahayn, sababtoo ah Boxon waxay ahayd qofka ugu mushaarka badan kooxdan. Maalintii xigtana Boxon waxay timid xafiiska si ay ula kulanto guddoomiya Ja, laakiin markay halkan timi waxay la kulantay Minihii. Islamar ahaantaana xibin cusub oo ayaga ku soo birtay oo la yidhaahdo Yanjin ayaa meeshan kula dagaalamaya nin kale. Haddana waxaa soo baxday qofka kooxdan ku soo biiraya in tijaabo lagu sameeyo si ay kooxdu u ogaato xirfaddiisa. Halkaana Boxon hadda waxaa ku soo dhoweeyey xibnihii kale, halka Minina ay Yanji u sheegtay inuu ku daysado Boxon, sababtoo ah waa dagaalyahanad wanaagsan. Intaa dabadeedna Mini Boxon waxay ka codsatay inay la dagaasho Yanji. Marka horena Boxon waxay iska diiday arrinta, laakiin Mini markay ayada u sheegtay inuu ka wanaagsan yahay ninkan, ugu dambayntii waxay ogolaatay inay la dagaasho asaga. Goobta dagaalkana Boxon qalin ayay ub ahaan u wadatay, halka Yanjina uu isticmaalaya midi alwaaxa. Isla markiina Boxon waxay ku guulaysatay dagaalkan. Sidoo kalena Minihii waxay ku dhawaaqday inay tahay dagaalyahanada ugu wanaagsan kooxdooda. Intaa kadibna Boxon waxay la kulantay guddoomiya Ja si uu ayada ugu diro howlgalkeeda xiga. Laba ikhtiyaar ayuuna siiyey si ay u kala doorato ayada. Bashqadahan horteeda yaalla ayaana hadda laga rabay inay kala doorato. Sidoo kalena howlgalka ayada loo diraayo wuxuu ahaa midka ugu sarreeyey ee kooxdoodu qabanaysay. Markay bashqadaha kala dooratay kadibna, Boxon hadda way yaabtay markay ogaatay in loo xilsaaro inay disho wiil dhallinyaraa, laakiin guddoomiya Ja wuxuu ayada u sheegay ninkan inuu gaaban yahay, balse uusan cunug ahayn, waana nin hantiilaa oo ka soo jeeda qoys hodana. Wax yar kadibna Boxon waxaa laga soo wacay iskoolka, waxaana loo sheegay gabadheeda inay isdagaaleen arday kale. Intaa kadibna ay midi ku mudday asaga. Markay warkaa maqashana si deg dega waxay u aaday iskoolka. Markay iskoolka timina waxaa ayada loo sheegay gabadheeda inay middo ku dhaawacday arday kale. Haddii arrintaa halista badan aan ka aamusnana, waxaa laga yaabaa iskoolkeenna oo dhan inay halis geliso ayada. Intaa kadibna Boxon gabadheeda waxay weydiisay sababtay u dhaawacday wiilkan. Jayanna waxay ugu jawaabtay inay dabacday inay disho wiilka. Haddana Boxon markay arrintaa maqashay way xanaaqday, balse waxba kama qaban karin arrintan. Dhinaca kalena hogaamiyaha shirkadda iyo shaqaalihiisa shir bay lahaayeen hadda. Intuu shirkan socdana wuxuu ogaaday dhibanaha la doonaya in la dilo. Ninkaana wuxuu ahaa xibin ka tirsan raggooda. Haddana ninka arrintiisa markuu ogaaday guddoomiyaha Ja wuxuu yidhi: "Hadduu ninkan sirteenna u gudbinaya cadowga, waa in ciqaab xun la marsiiyaa asaga. Qof walba oona khiyaana annagana xukunkiisa dil buu noqonayaa." Dhinaca kalena Bakson waxay sii waday in gabadheeda ay weydiiso sababta ay u dhaawacday wiilka, laakiin gabadheedu wax jawaaba ma siinin ayada. Isla markiina ayadoo ka aamusan ayay halkan isaga tagtay. Muddo kadibna guddoomiye Ja wuxuu isku dayay inuu aado safar dibadda. Intuusan bixin ka horna Bakson wuxuu u sheegay in howlgalkeeda uu ku wehelin doono nin la yidhaahdo Yanjin. Xilli dambe oo habeen.
Ana Bakson iyo Yanji si dhuumaalaysiya waxay u gaareen guriga dhibanaha. Intaa kadibna waxay arkeen ninka oo hurdaya. Yanjinna wuxuu isku dayay inuu dilo ninka, laakiin ka hor intuusan sidaa samaynin, Bakson waxay asaga u sheegtay siduu u qaban lahaa howlgalkan si dilkaanu ugu ekaado ninkan oo keliya oo aan loo fahmin ayaga. Isla wakhtigaana Bakson waxay ogaatay wiilka la dilaya inuu dhalay nin caana, kaasoo hadda u tartamayay ra'iisul wasaarenimada. Arrintaana waxay keentay inaysan dilin asaga, sababtoo ah waxay ogaatay wiilkan dhallinyarada inuusan wax dembiyaa lahayn asaga. Meel kalena maamula Ja wuxuu gaaray Ruushka isagoo raadinaya bartilmaameedkiisa. Dhowr daqiiqo kadibna waxaa la soo xiriiray Baksun, waxayna u sheegtay inay ku guuldaraysatay howlgalkii uu u diray ayada. Haddana si loo qanciyo maamula Ja, Yanjin ayaa asna u sheegay in howlgalkoodii ay ku guuldaraysteen. Islamarkiina ayaga wuxuu weydiiyey siday macquul ku tahay qof Baksun camala in howlgalkan uu ku guuldaraysto. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Ja ma uusan rumaysan arrintan, wuxuuna u qaatay Baksun inay jebisay sharciyadiisa ayadoo ku guuldaraysatay inay qabsato waajibaadkeeda. Sheekaduna markay halkaa maraysay, burcaddii targetka u ahayd maamulahan ayaa halkaan si lama filaana u yimaadeen. Islamarkiina Ja dhankooda ayuu soo aaday, sidaa ayuuna ku dilay dhammaantood. Haddana Baksun dilkaa waxay ka maqlaysay taleefanka, sababtoo ah intuu dagaalkan socda maamulaheeda kumuusan demin taleefanka. Sidoo kalena hadda waxay rabtay inay kordhiso heshiiska ay kula jirto kooxdan, inkastoo ay horey u rabtay inay ka fadhiisato shaqadan. Dib u cusboonaysiinta qandaraaskeedana waxay ku xirtay hal shuruud, taasoo ahayd howlgalkii ay ku guuldaraysatay inaan waxba laga weydiin karin ayada. Haddana Jerman Ja wuxuu aqbalay shuruuddii ay u soo bandhigtay asaga, sababtoo ah iyadu waxay ahayd shaqaalaha ugu fiican kooxdiisa. Markuu soo dhammeeyey hawshiisana, Jerman Ja walaashii wuxuu u sheegay inay xirto kiiska guuldarrada ee Baksun, sidoo kalena waa inaad diyaarisaa heshiis kordhinta Baksun. Intaa kadibna Minihii waxay aad uga xumaatay inay maqasho go'aanka walaalkeed, maadaama ay hadda u malaynaysay waxa uu samaynaya inay waxyeelayn karto sumcadda shirkadooda. Si kastaba ha ahaatee, hadda muuqaalka filimkeennu wuxuu ku soo laabanayaa wakhti hore. Xilligaana Jerman Ja wuxuu rabay inuu dilo nin, laakiin si lama filaana halkan waxaa u timid ninkaa gabadhiisa, waxayna noqotay Baksun. Baksunna hadda si lama filaana waxay u rabtay inay disho aabbaheed, ayadoo aan wax badan odhanna islamarkiiba kursigii uu ku taagnaa ayay ka laaday. Arrintaana waxay ka dhigan tahay in aabbaheed uu halkaa ku dhiman doono wakhti yar kadib. Mankiyuna markuu arrintan arkay wuu naxay, aad buuna u yaabay. Intaa wixii ka dambeeyena Baksun wuxuu ka dhigay dilaa buuxa. Markaan hadda ku soo laabanana, Jiyan waxay shaaca ka qaaday sababtii ay u dhaawacday wiilka. Hooyadeedna waxay u sheegtay inuu in badan u cagajuglayn jiray ayada. Intaa kadibna Baksun gabadheeda waxay weydiisatay inay u sheegto wax walba. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay dhibana Jiyowow in si qarsoodiya uu sawir uga qaaday ayada. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa wiilka inuu si xad dhaaf u jeclaa Yanjin, sidoo kalena mar walba wuxuu ugu hanjabi jiray haddaysan u samaynin waxa uu ka rabo inuu faafin doono sawiradeeda. Halkaana Yanji waxay ka ogaatay wiilkan inuu ku ciyaaro gabdhaha, sidaa darteedna waxay iska diiday dalabkiisii ahaa inuu shukaansado ayada. Markuu dhibaatada ka badiyena waxay go'aansatay inay disho asaga. Intaa kadibna midi ayay ku dhufatay asaga. Hooyaduna markay maqashay hadalka gabadheeda waxay ogaatay in dhibaato badan loo geysta ayada, mar walbana uu wiilkaa isku dayaaya inuu ka faa'iidaysto ayada. Dhinaca kalena Mini hadda waxay u tagtay mid ka mida kooxdooda, kaasoo la yidhaahdo Hiisaan, waxayna u sheegtay inuu qabto howlgalkii ay ku guuldaraysatay Baksun. Isagoo aan wax badan ka fikirinna wuxuu oggolaaday arrinta. Sidoo kalena waxay u sheegtay hadduu howlgalkaa fuliyo inuu magac weyn heli doono, intaa kadibna uu maqaam sare ka dhex gaari doono kooxda dhexdeeda. Meel kalena Yanji hadda waxaa laga ceyriyey shaqadii uu u hayay shirkaddan, sababo la xiriiro inuu ku guuldaraystay howlgalkii loo diray asaga. Halkaa markay timid Baksunna waxay ogaatay in shaqada laga ceyriyey Yanji, islamarkiina niyadda ayay u dejisay asaga, si wada jira ayayna u wada cunteeyeen. Wax yar kadibna koox kale ayaa halkan yimaadeen, waxayna Hiisaan u sheegeen inuu heli doono derajada koowaad. Markay arrintaa maqashay Baksunna waxay fahantay inay wax qaldan yihiin. Intaa kadibna intay arrintaa ka fikiraysay, islamarkiiba nin meeshaan joogay waxaa soo wacday Minhii, waxayna siisay shaqo ah inuu dilo Baksun, ayagoo aan ka labalabaynin raggii meeshaan joogana oo xitaa uu ku jiro ninkii maqaayadda lahaa waxay soo weerareen Baksun. Dagaal xooggan oo aan waxba layskula harin ayaana halkaa ku dhex maray Baksun iyo burcaddii rabtay inay dilaan ayada. Dagaalkan intuu socdana Yanjin wuxuu doortay inuu ugaarsado Baksun, sidaa darteedna islamarkiiba wuu weeraray ayada. Labadoodana dagaal xooggan ayaa meeshaa ku dhex maray. Dagaalkan intuu socdana Baksun way ka adkaatay, mana aysan dilin asaga. Taa beddelkeedana waxay laysay burcaddii kale ee la dagaalaysay ayada. Dhacdada kadibna shaqaalihii meeshaa joogay Baksun waxay ku amartay in meeshaan ay ka qaadaan meydadka. Intaa kadibna Yanjin waxay weydiisay sababta uu sidan ugu sameeyey ayada, wuxuuna u sheegay in arrintan uu sameeyo si uu u soo xishto shaqadiisa. Sidoo kalena hadda wuxuu uga mahad celiyey inaysan dilin oo ay badbaadisay asaga, maadaama uu qalad xun ka galay ayada. Wax yar kadibna gabadheeda ayaa soo wacday, waxayna weydiisay xilliga ay imaanayso guriga. Markay rabtay inay u jawaabtana Jerman ayaa halkan Yimi. Haddana aad buu ugu xanaaqay ayada, sababtoo ah wuxuu ogaaday inay leysay rag badan oo ka tirsan kooxdooda. Sidaa darteedna hadda wuxuu rabay inuu dilo ayada, laakiin nasiib wanaag halkan waxaa joogay Yanjin. Maamulahana wuxuu u sheegay waxaanoo dhan inay ka dambayso walaashii. Sidoo kalena nimankaas ayada ayaa ku amartay inay dilaan Baksun. Intaa kadibna Chairman Cha wuxuu u digay Baksun, sababtoo ah mid ka mid a raggii ay dishay wuxuu ahaa wiilka hogaamiyaha ugu sarreeya maafiyada. Sidoo kalena hadda wuxuu ayada u sheegay inay aaddo gurigeeda, subaxda xigtana waa inaad timaadaa goobteenna shaqada. Laakiin Baksun waxay iska diiday arrinta. Haddana waxaa lama huraan noqotay inay isdagaalaan labadooda. Intaa dabadeedna intay ninkan la dagaalaysay, hal shay ayay qaas la ahayd ayada, sababtoo ah waxay saadaalin kartay waxa ku dhacaya mustaqbalka dhow. Halkaanna waxay ka ogaatay hadday la sii dagaasho maamulaheeda inay guuldarraysan doonto ayada. Sidoo kalena waxay xaqiiqsatay inaysan ka adkaan karin ayada. Dhammaadkiina Baksun waxay asaga u sheegtay inay xafiiska imaan doonto, sidoo kalena ay cusboonaysiin doonto qandaraaskeeda. Wax yar kadibna Baksun markay meeshaan isaga tagtay, Chairman Yunjin wuxuu weydiistay inuusan cidna la wadaagin arrintan. Laakiin markuu Yunjin u ballan qaaday inuusan cidna u sheegi doonin arrintan, isla markiiba wuu dilay asaga. Meel kalena Baksun markay guriga tagtay waxay canaanatay gabadheeda, sababtoo ah aad bay uga walwalsanayd ayada. Taleefankana way ka qaban weysay. Laakiin dhacdada kadib xidhiirka gabadha iyo hooyadeed u dhexeeya wuxuu noqday mid wanaagsan. Wax walba oo soo dhex marana way ka heshiiyeen hadda. Si kastaba ha ahaatee, Baksun weli shaqadeeda waxay uga been sheegaysay gabadheeda. Maalintii xigtana hogaamiyaha burcadda wuxuu ogaaday in la laayay raggiisa. Isla markiina shir degdega ayuu qabtay si looga doodo arrintan. Haddana ninkan wuxuu rabay inuu wax ka ogaado Jerman, sababtoo ah wuxuu maqlay inuu asaga ku lug lahaa dilka loo geystay raggiisa. Halkaana Jerman wuxuu isku dayaya inuu difaaco Baksun, asagoo leh Baksun waa lagu qasbay inay layso raggan, sababtoo ah marka hore waa la soo weerara ayada, nafsadeeda ayayna difaacaysay. Mister Shinna ma uusan rumaysan arrinta. Sidaa darteedna Ja hadda wuxuu weydiistay inuu isdilo asaga si loogu fuliyo sharciga u yaalla kooxdooda. Balse isla markiiba Jerman Ja wuxuu iska diiday arrinta. Ninkaana wuxuu u sheegay in sharciga uu asaga sameeyo. Intaa kadibna wuxuu meesha ku dilay Mister Shin. Qof walba oo halkan joogana wuu aamusay. Meel kalena Baksun hadda waxay dishay Minihi, sababtoo ah waxay ogaatay inay doonayso inay disho ayada. Intaa kadibna waxay la kulantay Jerman Ja ayadoo u geynaysa qalinkii ay ku dishay walaashii. Intaa dabadeedna Jerman Ja wuxuu ku khasbanaaday inuu wajaho ayada. Dhammaan xubnihii kale ee kooxda ka tirsanaana waxay la yaabeen siday Baksun ugu dhiiratay inay la dagaasho ninkan. Habeenkaana intaysan bixin ka hor, Baksun waxay la cashaysay, sidoo kalena ay wakhti la qaadatay gabadheeda. Intaa dabadeedna waxay aaday xafiiska si ay heshiis ula gasho Jerman Ja. Markay meeshaa tagtana isla markiiba xabado ayuu ku riday ayada. Intaa kadibna waxay u sheegtay inuu isdejiyo, sidoo kalena uu cabitaan la cabo ayada. Markay xoogaa wada sheekaysteen labadoodana, Baksun waxay fahantay ninkan hadday la dagaasho inay guuldarraysan doonto ayada. Laakiin dagaal badan kadib waxay ku dhiiratay inay iska dhiciso asaga. Ugu dambayntiina waxay xaqiiqsatay ninkan inaysan jirin meel uu daciif ka yahay asaga. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa halka meel uu ka jilicsan yahay asaga inay tahay inuu si xad dhaafa u jeclaa Baksun, waana sababta uu hadda u dili waayey ayada. Intaa kadibna Baksun markay arrintan ogaatay waxay rabtay inay disho asaga. Sidoo kalena ayadoo muddo adeegsanaysa waxay halkaa ku dhaawacday asaga. Si lama filaan ahna dhacdadan hadda waxaa u aragtay Baksun gabadheeda. Muuqaalka ninkan markay dilaysana hadda waxaa si toosa u duubaya kaamirada. Baksunna markay arrintaa ogaatay aad bay u walwashay, sababtoo ah hadda gabadheedu waxay aragtay falka ay samaynaysay ayada. Intaa kadibna si degdega waxay u aaday gurigeeda si ay u soo aragtay gabadheeda. Laakiin markay guriga timid waxay aragtay gabadheeda oo weli hurdaysa. Intaa dabadeedna markay rabtay inay xidhato albaabka, gabadheeda ayaa u timid, waxayna ku ammaantay shaqada ay qabatay ayada. Haddana Baksun markay aragtay gabadheeda siday u dhaqmayso, waxay dareentay inay ka halis badan tahay ayada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.